Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wiilkii iyo gabadha Soomaaliga ahaa ee ka qaybgalayay ciyaaraha Olombikada adduunka ee dhowaan lagu qabtay magaalada London ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Ingiriiska waxa ay ka sheegeen inay la kulmeen hanjabaado kaga yimid gudaha dalka Soomaaliya, oo ay sheegeen inaanay dib ugu noqon karin Soomaaliya, iyagoo ka codsaday madaxda wadankan inay ku noolaadaan wadankooda ama la geeyo wadan kale oo nabadgelyaha si ay howlahooda isboortiga usii wataan.
Annaga keliya meel ammaana haddaa helayno meeshaynaa joogaynaa, laakiinse wadankii waana looga hanjabooyaa, meelaa ku noqono ma lahan.
In walaahi horta nolosha Ilaaha hayo, laakiin way adag tahay ku noqoshada magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey siminaar kor loogu qaadayay aqoonta ardayda wax ku baratay Jaamacadda Banaadir ee magaaladaasi. Tartan qur-aan akhris ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Goday ee dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo arday fara badan oo laga soo xulay dugsiyada lagu barto qur-aankana ay ka qeyb qaadanayaan tartankaasi. Dadka Soomaalida ee ku nool wadanka Finland iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee wadankaasi ayaa sheegay in dhibaato xoog leh sanadkan ay kala kulmeen soonka Ramadaanka, iyagoo sheegay in ay soomayeen muddo 20 saacadooda, iyagoo sheegay in taasi oo ay jirto haddana ay ku adkaysteen in badan oo ka mid a dadkaasi inay ku dhammaystaan soonkooda wadanka Finland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbinaynaa, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Goordhow daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan maanta ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Britain magaalada London, kaasoo dhex maray wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda wadankan Britain iyo madaxda Olombikada iyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee dhowaan ka qayb galay ciyaaraha Olombikada ee ka soconaya magaalada tan London. Warbixin faahfaahsan ayaanu kulankaa iyo waxyaabihii kasoo baxay aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Si ahaatee markan magaalada Muqdisho, Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey siminaar sare loogu qaadayay waxbarashada ardayda jaamacaddaasi, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qeyb galeen arday fara badan, mas-uuliyiin iyo maamulka jaamacadda, iyadoo lagu tilmaamay ardaydii ka baxday Jaamacadda Banaadir iminka inay dhakhaatiir ka noqdeen in badan oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Wariyaheena Tima Cadde ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo siminaar loogu soo xidhayay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi oo ku taalla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir ka tirsan dhakhaatiirta Soomaalida iyo sidoo kale macallimiin ka ah Jaamacadda Banaadir iyo ardayda jaamacaddaasi ayaa waxaa loogu mahadceliyey dhammaan ardaydii ka qayb gashay siminaarka, islamarkaana ku baranayay tacliintooda sare loogu qaadayay. Waxa ay munaasabadda khudbado kala duwan ay ka jeediyeen brofesorada Jaamacadda Banaadir ee ay ku tilmaameen ardayda Jaamacadda Banaadir ay yihiin kuwa wax badan ku dadaala waxbarashadooda. Gudoomiyaha mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir, Brofesor Cabdulaahi Xuseen Bushkuleeti, ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan ardayda Jaamacadda Banaadir, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey muddada jaamacaddaasi oo dhisneed oo uu ku tilmaamay muddo 10 sano ah, wax badanna u faa'iidaysay arday fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood hadda dhakhaatiir ka howlgasha ah gudaha magaalada Muqdisho.
Muddo kale waxaan idiin sheegayaa, Jaamacadda Banaadir waa qaan gaartay 10 sanay jirtaa. 10 sano insha Allahu tacaala waxay gaartay, muxuu ahaa, heerka ugu fiicnay maraysaa. 109 muxuu ahaa waxaa ka soo baxay takhaatiir. Inta kale waa kamid bil isku wada daray khariijiintana waxay gaarayaan ilaa 274 ay gaarayaan. Then insha Allahu tacaala waana hadda waxay ku jiraan fi ay majaal, meel kastay joogaan dhakhaatiirtu, meel kastay joogaan injineeradu, meel kastay joogaan macallimiintu, waana high quality. Haddana waa soo qalin jibinayaan, kulligood way imanayaan insha Allahu tacaala. Taasi waxaa lagu gaaray, muxuu ahaa, yani macallimiinta meesha fadhido iyo dhammaan kuwa naga maqan iyo intii mu'asisiinta ahayd dadaalka ay dadaaleen iyo kartida ay geliyeen iyo juhdiga la geliyey. Juhdi weyna la geliyey. Looma furin, muxuu ahaa, Jaamacadda Banaadir muxuu ahaa for lucro, muxuu ahaa for muxuu ahaa in laga faa'iidaysto oo maahan in dadka furay inay ka faa'iidaystaan.
Looma furin, waxaa loo furay keliya in muxuu ahaa shacabka iyo ummaddan Islaamka wax loogu qabto ay wax ku barato.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa u mahadceliyey brofesorada seminaarka bixinayay iyo dhammaan ardayda Jaamacadda Banaadir oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dadaal badan.
Jaamacadda Banaadir yani waxay tahay iyo macnaha ay ku fadhiso ay ka turjumaysaa yani seminaaradan saan u dheeraa oo socday labada usbuuc iyo tayada ay leedahay macalimiinteeda iyo ardaydeedaba. Maxaa dhacay? Waa arkaysan yani seminaarada intay socdeen. Dabcan seminaar caadi ma ahayn ee wuxuu ahaa seminaar muxuu ahay to interactive ah ay ardayda ta ay ka qayb galayeen. Runtiina yani waxay uga qayb galeen si yani runtii aada loogu farxo oo ay muujiyeen ardayda Jaamacadda Banaadir preparationka dhabta ah iyo se u diyaarsan yihiin cilmiyan ayaa meeshaas yani ay ka caddaatay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba. Marka mar kale iyo hambalyo.
Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa soo saarta sanad walba dhakhaatiir fara badan oo daayar, kuwaas oo ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Laba ganacsado Soomaaliya ayaa xalayto lagu dilay wadanka Koonfur Afrika xilli ay ku sugnaayeen goobtooda ganacsi, islamarkaana ay isu diyaarinayeen afur. Haddaba sababaha keenay dilkaasi iyo goobta uu ka dhacay dilkaba waxaa tagay markiiba waryaheena wadanka Koonfur Afrika. Warbixintan ayuuna inooga soo diray.
I love him so much. He was my children. Why did it happen to him, to them?
Labadan ganacsatada Soomaalida ah oo lagu kala magacaabi jiray Bashiir Sheekh Suufi iyo Cabdi Tifow ayaa xalay lagu dilay tuulada Falhalabaag ee duleedka magaalada Cape Town ee waddankani Koonfur Afrika. Dilka labadan ganacsatada Soomaalida ah ayaa la sheegay inay geysteen laba burcad Koonfur Afrikaan ah oo la sheegay inay toogteen xilli ganacsatada ay alaab u dejinayeen dukaan ay ku lahaayeen tuuladaasi Falhalabaag. Booliska magaalada Cape Town oo gaaray goobta lagu dilay ganacsatada ayaa baaritaano ka sameeyey xaafadaha iskuraranka ee tuuladaasi Falhalabaag. Saciid Cali Madow oo ka shaqaynaya dukaanka lagu dilay ganacsatada ayaa telefishinka caalamiga ee Universal TV u sheegay in burcadda dishay ganacsatada aysan dhac ka geysan dukaanka, isagoo tilmaamay in ujeedada burcaddu uu ahaa inay dilka geystaan oo keliya.
Magaciisa Saciid Cali Madow la yidhahdaa. Wiilashaan waa isla shaqeynayna, waana wada joognay. Annaga gudahan ku jirno, hadda bartaan taagan ayaan taagnaay. Labada wiiloo kaleetana maxay iyo yar kaleeto gaariga dalawar u ahaayna wadana way imaadeen, cabitaan noo soo dhoodhiibayeen. Yarka hore oo Cabditifoy xabadda ku bilaabatay ee qoorta kaga dhufteen. Kan kale saas u fiiray markaan maaga oo aan xagga taalka u dhawaaday ayay yarka kaleetana ku dhufteen. Labadooda markay dhacaan xabad kale usii celiyeen. Yarka gaariga gadaal ka taagnaay oo cararan xabad bay ka daba rideen.
Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkani Western Cape ee dalkani Koonfur Afrika, Cabdi Jidow, ayaa sheegay inuu booliska tuulada Falhalabaag kala hadlay dilka loo geystay labadan ganacsatada Soomaalida ahi, waxaana uu sheegay inay ka jaaliyad ahaan arrintani xoogga ku saari doonaan dowladda Koonfur Afrika sidii ay wax uga qaban lahaayeen.
Ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariiso wiilasha caawa geeriyooday, Cabdi Tifow iyo Bashiir Suufi. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfirdows in Ilaahay geeyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Aad iyo aad baan uga xunnahay geerida labada wiil, waana culays aad iyo aad muggeeda ule ee na soo food saaray. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay uu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Teeda kalenta, hadda waxaan hadda socodka aan socdo aan ka imiday saldhigga ninka commanderka haysta police stationka ayaanu soo wada hadalnay. Dhibaatada dhacday macnaha maaragtay ma aanan filayn in boliis eriyadan ay joogaan. Marka waxay ii sheegeen in boliis uu naga horeeyo.
Dilka labadan ganacsatada Soomaalida ah ee lagu dilay tuulada Falhalabaag ayaa kusoo beegmaya xilli ganacsatada Soomaalida ah ee hore ugu ganacsanaysay tuuladani ay cabasho ka muujinayaan. Mustafa Xasan Cali, Universal TV, Cape.
Wasiirka Afrika u qaabilsan dowladda wadankan Britain ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankan Waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda guddida Olombikada Soomaaliyeed iyo ciyaaryahanadii Soomaalida ee ka qayb galay ciyaaraha Olombikada ee ka soconaya magaalada tan London. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee iyagu ciyaarahan ka qayb galay kana socday dalka Soomaaliya ayaa ka codsaday dowladda wadankan Britain inay ku noolaadaan dalkeeda ama ay geyso meel nabadgelya oo aan ahayn Soomaaliya, iyagoo sheegay inay hanjabaado kala kulmeen dad aan la garanayn gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay naftooda u baqayaan haddii ay tagaan Soomaaliya in la dilo. Haddaba wariyaheena Cabdixafiid ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ugu horeynna waxa uu inoo turjumayaa oo inoo soo koobayaa hadaladii madaxdu ay halkaa isku dhaafsadeen iyo weliba isagoo waraysi koobanna la yeeshay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ciyaaryahanada ah oo iyagu ka qayb galay ciyaaraha Olombikada.
Thank you very much indeed. I'd like to introduce on my left the President of the Somali National Olympics Committee, Duran Farah, and on his immediate left is
Waxaan idinku soo dhoweynayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa hameen taariikhi ahaa, waxaana soo maray hameen taariikhi ahaa ee calanka Soomaaliya laga taagay baagga Olombiga uu ka dhacayo. Dhowaan waxaanu rajaynaynaa madaxweyne cusub, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub inay idiin dhashaan, taasoanu la shaqayn doono. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Maxamed iyo Samsam wanaagga ay sameeyeen, ayagoo dhibaato fara badan kala kulmay training-ka xaggiisa, xagga nabadgelyada, cabsi fara badana ay soo food saartay. Wadamo lix ah ayuu Maxamed ka guulaystay oo ka dambeeyey xilliguu asagu ordayey. Haddii taa uu asagu samayn karana iyo dadka la midkaa, waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad isboortiga u jajaban, taariikh dheerna ku leh. Dhinaca kalena, Duraan ayaa waxaa xusay, oo asagu ah guddoomiyaha Olombiga Soomaaliyeed, inay ahayd hameen taariikhi ah.
Thank you for inviting and welcoming us to such a wonderful surrounding today. Firstly, I would like to congratulate the British
Aad iyo aadna u qiiro gelisay shacabka Soomaaliyeedna, cizi iyo sharaf weyn usoo jiiday dalka Soomaaliya, ayuu yiri Duraan. Waa mid in badan burbursanaa, tanina waxay dhalisay rajo soo celin aad iyo aada u weyn. Dadka Ingiriiska ayaa waxay yihiin dad isboortiga aad iyo aada u jecel, shicibka Soomaaliyeedna ay la wadaagaan jacaylka isboortiga. Waxaa tusaale noogu filan labada garabkayga fadhido, isagoo tilmaamay Maxamed iyo Samsam, islamar ahaantaana soo qaatay Maxamed, tusaale usoo qaatay Maxamed Faarax oo asagoo orday, asagoo ordi doona maalinta Sabti aan ugu soo food leh, bele dahabana u rajeeyey.
We could even look to work with Mo Farah, who of course was born in Somalia, and he was a very, made us all very proud to see him winning the 10,000 meters, and hopefully on Saturday we'll see him in the podium winning the gold medal of 5,000.
Time, Mohammed Hassan. I think in your heat you beat the runners from Ireland, Puerto Rico, Yemen, Guinea, and Niger. So, if a young Somali athlete can do that with all the obstacles you faced, how much more will you be able to achieve in the future?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsan sida naloo soo dhaweeyey. Ilaa iyo hadda waxaan arkaynaa si fiican in naloo soo dhaweeyey, wax xumaata ah lama kulmin. Qof kastoo aragtay si fiicanna kuu soo dhaweynaya. Ilaa aan imaano airport-ka kasoo degan, ilaa iyo hadda wax dhibaato ah la kulana ma lahan. Si fiican, 100% si fiican naloo soo dhaweeyey.
Waa lamid, yacni si wanaagsan waa naloo soo dhaweeyey, wadan wanaagsanna waan imaanay. Khibradda keliya ay markaa noqono Xamar la tegi doono waxay noqonaysaa wadan burbursan iyo wadan dhisan inaysan isku mid ahayn.
Dadka qaar ayaa waxay suuqa soo geliyeen inaynan rabin inaad noqotaan oo halkan aad joogtaan. Arrintaa wax miyaa ka jiray?
Wallaahi arrintaas wax kama jiraan. Annaga inaan noqono waan jecleen, laakiinse wadankii waa og tahay dhibaatada iyo burburka haysta, in 24-ka saac mataqaana maalin kasta dad lagu dilo. Hadda dhow waxaa lagu dilay jilaagii caanka ahaa Marshaal Muudey aa lagu dilay. Dhibka jira waa og tahay. Annagana meeshiina looga hanjabayey, haddii aan meeshii adi waa lagugu dilaa lagu dhaho ma aadaysid, inaa ka istaagtid waa meeshii aa meel kaloo nabad ah aasatid. Annaga keliya meel ammaana haddaa helayno meeshaynaa joogaynaa, laakiinse wadankii waana looga hanjabooyaa, meelaa ku noqono ma lahan.
Markaad noqotaan ciyaarihiina inaad sii wadanaysaad sheegtay. Waxaad kaloo sheegtay dhibaata inay ka jirto gabarnimadaada iyo sboortiska. Sidee baad doonaysaa inaad u noolaatid markaad dalka dib ugu noqotid?
Walaahi horta nolosha Ilaaha hayo, laakiin way adag tahay ku noqoshada magaalada Muqdisho. In hadda oon inta joogno waxaa dhacday in magaalada Muqdisho yacni barnaamijyaad badan laga soo dirayo, xagga Facebook ahaato, xagga teleefoonaadka ahaato. Khaasatan ani waalidkay waa la wacay, in waxaa loo sheegay in yacni barnaamijkan uusan ahayn mid wanaagsan, haddii magaalada aan kusoo noqdana yacni wax la iga qaban doono, laakiin ma og wax la iga qaban doono, Ilaaha og. Maxamed sidoo kale Facebook waxaa lagu soo riday in isagoo madaxiisa balaas la saaray, lana dhahayo yacni magaalada Muqdisho haddaad usoo noqoto madaxaaga waa cancel.
Cabdixafiid Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal.
Cisbitaalka magaalada Ceerigaabana waxaa la gaarsiiyey deeq ay soo direen jaaliyadda deegaankaasi ee ku sugan wadanka Australia. Wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Australia ayaa maanta soo gaarsiisay magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, deeq ballaadhan oo isugu jirta qalab lagu dayactirayo cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, qalabkaasi oo ka kooban sariiro iyo mashiinada dharka lagu qasaalo, dhar iyo bustayaal iyagana loogu talagalay dadka danyarta ah ean iyagu waxba haysan, iyo sidoo kale qalab jaaliyadda ugu deeqday dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Deeqdan ayaa waxaa cisbitalka guud curyaamiinta iyo dadka danyarta ah baa soo gaarsiisay Marwe Faadumo Saalax Muuse oo ka mid ah madaxda qurbajoogta gobolka Sanaag, gaar ahaan jaaliyadda ku dhaqan wadanka Australia. Marwe Faadumo Saalax Muuse ayaa ugu horeyn si buuxda uga warbixisay deeqdan, waxayna si weyn ugu mahad celisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, ku-xigeenka afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo ay dhammaantoodba xustay inay kaalin mug leh ka geysteen sidii deeqdan loogu sameyn lahaa cashuur dhaaf kolkii ay kasoo degtay dekeda magaalada Berbera.
Dhulka Australia waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, afhayeenkiisa labaad Cabdiqani, wasiirka wasaaradda caafimaadka Cismaan Xoog, Doctor Cismaan Xoog, sorry. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u celinayaa wasiira dowlaha Cadaani oo runtii hawshan ila soo baraxay oo si weyn ila soo dadaalay si alaabtan yacniga cashuur la-aan dekada igaga soo saaray. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Garyaqaan Mahad oo isna ah nin aada iyo aada ila dadaalay. Markaa runtii alaabtan oo aan ku talagalay magaalada Ceergaabo, intan waa intii u horreysay. Insha Allah mar labaadna waan runtii waan kusoo celinaya Ilaahay idinkii.
Mas-uuliyiinta cisbitalka, ururada curyaamiinta iyo guud ahaanba dadka danyarta ah ee deeqahan la gaarsiiyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda reer Australia iyo haweeneyda deeqdan soo gaarsiisayba.
Fatuma for bringing us the washing machine, and thanks for anybody who helped Fatuma to bring this washing machine. Now the number of patients are above 100, and you see that here is the washing place for our laundry in here, and sometimes even the clothes will not be clean about the blood and about the secretions of, they can't be clean. Okay, thanks for anybody who helped Fatuma to give us that.
Waana soo gaadhay, waa caawimo Faaduma Saalax Muusana soo gaadhsiisay. Ilaahay iyadana ha barakeeyo, dadkiina soo gaadhsiiyeyna Ilaahay ha barakeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan oo kusoo beegantay xilli uu kabaabiga soo saaran yahay Ciidalfitriga ayaa dadka danyarta ah een iyagu tahli karayn inay ubadkooda u gadaan hu cusub oo ay kaga qayb qaataan farxadda ciidda ayay si weyn uga dabooli doontaa baahidaasi. Waana markii labaad ee jaaliyadda ku dhaqan waddanka Australia ay gobolka Sanaag soo gaadhsiiso deeqaha noocan oo kale ah. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, magaalada Ceerigaabo.
Cisbitaalka magaalada Goday ee xarunta ama dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddadii ugu dambeysay howlo wanaagsan u hayay dadka deegaankaas ayaa iminka la bilaabay in la ballaariyo. Wariyaheena Axmed Kaambe oo booqday halkaa ayaa warkan inoo soo diray.
Cisbitaalka magaalada Goday oo ka mid ah cisbitaalada ka jira deegaanka Soomaalida, islamarkaana labadii sano u dambeeyey ku tallaabsaday horumar la taaban karo oo ah dhinacyada baaritaanka, daaweynta, ayaa markii ugu horreysay ballaarin lagu sameeyey qaybta qalliinka indhaha iyo qalliinka guud. Waxaana kulankan lagu daahfurayey barnaamijyadan cusub ee ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Xuseen Cabdisokor. Waxaa kaloo ka mid ahaa maayarka magaalada Goday, mudane Kulmiye Maxamuud Dool. Waxaa kaloo isna kulankan furitaanka ka hadlay Doctor Muuse Catoosh oo ah agaasinka guud ee cisbitaalka magaalada Goday.
Dadka nooga soo qayb galoo dhan Goday, hosbitaalka Goday waxaa la aasaasay 1956-dii. Isla waqtiga health center buu ahaa ilamaa 1978-dii. 1978-dii buu hosbitaal ahaan shaqada u bilaabay. Muddo wuxuu jiraa 56 sano. Sida dhammaan tirada guud uu leeyahay shaqaalana hadda ahaan waa tiro dhan 280, isla markaana 138 waa xirfadle caafimaad, macal kuwa tababarka ku jira marka lagu daro.
Wax lagu faani kara wey run ahaan marka la yidhahdo deegaan ahaan iyo gobol ahaan. Waxaan dhihi karaa xitaa lafteeda wadan ahaan lafteeda lagu faani karaya, because of reason qofku wuxuu wax baray waxay ahayd dalka kiisa in wax u bartay, dhaartu gelin waxay dadka kiisa in wax dalkiisa in wax qabtay. Marka waan u appreciate garanayaa, waan aad baan uga mahadnaqayaa dhakhaatiirta oo kaleentole in Addis Ababa iyo reer Addis Ababa halkan intay yimaadaan. Waxaan dhihi karaa runtii marka laga hadlo waa wax u baahan qof kasta oo mas-uul ah in dadka hadda halkan joogo wada mas-uul.
Waxaana furitaankii dhismayaashan cusub ee loo adeegsan doono qaybta qalliinka indhaha iyo qalliimada guudba ka hadlay iyaguna qaar ka mid a qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ee ku dhaqan magaalada Goday.
Waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta indhaha qalitaanka ee magaalada Goday timid. Aad baan u mahadnaqayaa, waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Dadweynaha hadda ka hor mayna haysanin. Waxaa la odhan jiray ninka indhaha laga qabto nin baa geeda yaqaano oo indhaha kaga shub jiray geedaha, laakiin hadda waa ka bogsanay. Ilaahay baa noo keenay, waana ku mahadsannahay, waa u mahadnaqaynaa. Waxaana jecel lahay dadweynaha dhammaantii way ku faraxsan yihiin, anoo codka dadweynaha ku hadlahay.
Waxaana barnaamijkan qalliinka indhaha ka faa'iidaysan doona bulsho badan oo ku dhaqan magaalada Goday hadda ka hor ay ku adkeyd helitaanka adeegan qalliinka indhaha, islamarkaana mararka qaarkood u tegi jiray xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale ee uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxaa inoo soo socdaa tartan qur-aan akhrisa oo ka bilowday magaalada Goday iyo weliba dadka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Finland, oo faahfaahin ka bixinaya iyadoo sanadkan dadka halkaasi ku sugan ay soomayaan 20 saacadood 24-ka saacadood ee habeenkii iyo maalinta ah, iyagoo afuran keliya 4 saacadood. Haddaba warbixinadaasi way noo soo socdaan, hase haatee qadar xayeysiisa. Tartan qur-aanka akhrintiisa lagu tartamayo ayaa waxa uu ka furmay magaalada Goday, iyadoo tartamayaashana laga kala keenay dugsiyada qur-aanka lagu barto ee magaaladaasi. Axmed Kambe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
140 dugsi oo ka mid ah dugsiyada qur-aanka ee ku yaala magaalada Goday ayaa 20 ka mid a waxaa laga soo kala xulay 61 arday, kuwaasoo ku tartami doona xifdiga qur-aanka kariimka ah bishan barakaysan. Tartankan oo ka bilaabmay xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa furitaankii waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira heer gobol, heer degmo iyo weliba heer magaalo. Waxaana ka mid ahaa maayarka magaalada Goday, mudane Kulmiye Maxamuud Dool. Waxaa kaloo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabada furitaanka tartankan madaxa arrimaha islaamka ee gobolka, Macalin Haadi, iyo madaxa arrimaha islaamka ee heer degmo, Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Warsame Dhoonkow.
Waxaa ugu weyn koonka yaala marka ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ka dambeysay in kulankan oo kale la isugu yimaado iyo kuwii horeba, waxaan leeyahay Ilaahay agtiisa jannada Ilaahay uga baryaynaa. Marka hore waxaan salaamayaa culimaadiinka hogaaminaya majliska, culimmada kale ee kasoo qayb gashay, macallimiinta bartay kalaamkii Ilaahay carruurta ubaxa ah, waalidiinta iyaguna kusoo tabcay inay maanta xaafidiin noqdaan carruurta.
Tartankaas maqlayseenba waa tartankii labaad ee ka dhaca magaalada Goday. Tartanka ka horreeyey waa kii dhacay 3 bilood ka hor meelahaas ama 4 bilood ka hor meelaha ka dhacay weeye. Natiijada ka soo baxayna waad ogeed waana geeliya qiimaheeda. Ilaahay baa qaadee, taasoo wax badan ka tartay koruqaadka arrimaha islaamka, koruqaadka arrimaha diinta, koruqaadka.
Tartankan oo ka furmay mid ka mid a masaajida ugu waaweyn magaalada Goday ayaa waxay ardayda ku tartami doonaan 30-ka jus, 20-ka iyo weliba 10-ka jus. Waxaana arrimahan loo xilsaaray guddi isku dhaf ah oo la socon doona gidi socodka tartanka iyo weliba soo bandhigida natiijada ugu dambeysa. Waxaana gabagabada tartankan xifdiga Qur-aanka lagu bixin doonaa abaalmarino kala duwan oo isugu jira lacag iyo weliba shahaadooyin. Waxaana la siin doonaa ardayda gala kaalmaha koowaad, labaad iyo weliba saddexaad inta uu socdo tartanka xifdiga Qur-aanka ee laga wado xarunta gobolka ee magaalada Goday. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Dadka muslimiinta ee ku nool wadanka Finland, gaar ahaan dadka Soomaalida, ayaa sanadkan sheegay inay ka mid tahay sanadaha ugu adag bisha Ramadaan, iyadoo dadku ay sooman yihiin 24-ka saacadood ee maalinka habeenka uu ka kooban yahay 20 saacadood oo ka mid ah, iyadoo la afuran yahay 4 saacadood oo keliya. Haddaba qaar badan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida iyagu wax ku barta dugsiyada ku yaala Qur-aanka magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, gaar ahaan caasimadda Helsinki, ayaa iyagu uga waramaya wariyaheena Maxamed Muuse sida ay u arkaan sanadkan iyo Ramadaanka. Haddaba Maxamed Muuse ayaan idinku wareejinayaa warbixintan Helsinki inooga soo diray.
Iyadoo lagu guda jiro 10-kii beri ee u dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa muslimiinta ku dhaqan Finland waxa uu sanadkan Ramadaanku u ahaa mid ka duwan Ramadaanadii hore, taasoo ay sabab u ahayd hadalhaynta wakhtiga dheer ee bisha oo muslimiinta ku dhaqan halkan ay sooman yihiin muddo ku dhow 20 saacadood. Waxaana ay dadka qaar saameyn ku yeeshay fadwada la isla dhex marayo la sheegay in lala afuri karo wakhtiga dalka Sacuudiga iyo magaalada Maka, halka qaarna ay isaga baxeen dalkan xilliga Ramadaanka oo ay u dhoofeen meelo kale.
Bisha Ramadaanka ee bishaan dugsi Qur-aan oo bisha Ramadaanka la dhiganayo sanadkan ay ugu horeyso. Marka sanadkii hore iyo kii ka dambeeya gaajo waa dareem jira, laakiin sanadkan inkastoo Ramadaanka la soomayo 20 saac, gaajo ma dareemin, sababtoo ah maanta dhan waxbaa qabanayna. Dugsi Qur-aanka 4 saac waaye. Waqtiga duhurka markii la dhaafo qur-aanaa la akhrisanaa. Marka waqti oo gaajo ku qabato maba haysatid. Marka ilaa afurkana intaan joognaa, marka gaajo mala dareemayo.
Alxamdulilah, bisha bil barakeysan waa Ilaah noo fududay. Ramadaanka maanta iska fududa, alxamdulilah. Alxamdulilah, saacado iska dheer, 20 saac isku soo, laakiin alxamdulilah noo fududay. Afurka marka la afuro, suxuurina cunto ma loo baahna laga yaabaa, because afurka kuu buuxa ma mar suxuurtaas ka dhaafanaa, saasaas ku soomanaanen inta badan suxuurta ma cunaani.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysaay oo aad kala socoteen stuudio Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warku waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.